Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 24, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a fadeexad weyn oo dul hooganaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u tartamaysay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, inay xilkaasi isaga hadho. Waxaa la tilmaamay markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku imaaday waddankan Kenya maalmo ka hor in lagu wargeliyey in guud ahaanba ay isaga hadho Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan tartankaasi. Taasi ayaana la tilmaamay inay fursad weyn siineyso hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Kenya, Raila Amolo Odinga, inuu ku guuleysto guddoomiyaha Midowda Africa, taasi oo xitaa Somaliland ay aada markaasi uga dhursugayso ama ugu dhegtaagayso arrinkaasi oo Somaliland u noqonaya markaasi dhabbihii aqoonsiga iyo markaasi dowladaha Africa inay mid mid markaasi u aqoonsadaan ama saf loo soo galaba Somaliland haddii ay isla hesho markaasi waa Etoobiya iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Iyo dowladda Kenya oo noqotay wadankii ugu horreeyey ee markaasi qaaradda Afrika ah ee Mareykanku uu tilmaamay in uu saaxiib dhow la noqonayo ama markaasi uu kusoo darayo NATO. Waxaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku sugan dalka Mareykanka lagu qaabilay Aqalka Cad si aan horey loo arag, islamarkaana waxaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu tilmaamay in Kenya ay tahay saaxiibka ugu dhow ama ay noqonayso wixii hadda ka dambeeya saaxiibka ugu dhow ee uu yeelanayo Mareykanka wadamada markaasi Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Tan ayaa noqonaysa markaasi in Mareykanku uu u muuqdo in guud ahaan wadanka Kenya uu ka dhigayo mid ka mid ah wadamada ugu awooda badan markaasi qaaradda Africa, oo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo weliba madaxweynaha Kenya William Ruto oo ku wada sugan Aqalka Cad ayaa arrinkaasi la soo qaaday. Haddaba tani maxay saameyn ku yeelan doontaa Soomaalida iyo weliba guud ahaanba Geeska Afrika? Iyo budhcadbadeed Soomaaliya oo markab weyn ku afduubtay xeebaha Badweynta Hindiya. Waxaa la ogyahay in budhcadbadeeda Soomaalidu ay toddobaadyo ka hor qaateen malaayiin dollar, islamarkaana mar kale ay afduub markaasi ka sameeyeen guud ahaanba xeebaha Badweynta Hindiya. Haatan wixii ka dambeeya Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka Ingiriisku u weyn yahay ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba quudareynayaan inay tallaabo dheeraada qaadaan. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay qeyb ka noqon doonto heshiiska isafgaradka ay Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen in la dedejiyo oo guud ahaan qalinka lagu duugo, si la isaga kaashado ciidamada waddanka Etoobiya iyo kuwa Somaliland iyo wadamadaasi markaa xulafada ah sidii loo joojin lahaa afduubyada sii badanaya ee Badweynta Hindiya ka dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay ama la shaaciyey in fadeexad weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya mar kale ay gelayso. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u sharaxnayd xilka guddoomiyaha Midowda Africa ayaa la tilmaamay ama lagu wargeliyey inay xilkaasi isaga hadho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor kulan aan la shaacinin markaasi ama booqasho aan la shaacinin ku imaaday wadankan Kenya ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaa la tilmaamay inay wakhtigaasi ka wada hadleen labada madaxweyne sidii markaasi guddoomiyaha Midowda Africa loogu dayn lahaa Raila Amolo Odinga, islamarkaana Geeska Afrika loo mideyn lahaa oo ay u noqon lahaayeen wadamo markaasi isku haneeya ama wax isku daaya. Sidoo kale xoge ayaa tilmaamaya in markaasi Soomaaliya loo ballan qaaday arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo in laga caawin doono oo Kenya ay ka caawin doonto, iyo weliba in dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Kenya ay arrimo kale oo dhanka ganacsiga ah ay iska kaashan doonaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay Soomaaliya dooneysa inay ku bedelato xilka guddoomiyaha Midowda Africa, sidii xogaha hoose ay tilmaamayaan. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muddo sanad ah olole ugu jirtay kursigan, ayaa waxaa ilo xoogaala ay sheegayaan in Fowsiyo looga yeedhay markaasi xafiiska madaxweynaha, islamarkaana madaxweynaha iyo weliba xubno ka mid a golaha wadatashiga qaran inay ka codsadeen inay tartankan isaga hadho. Waxaana markaasi loo tusay markaa in Soomaaliya aysan awoodi karin oo la tartami karin wadamada waaweyn ee sida Kenya oo kale iyo wadamada kale ee xilligan tartamaya, islamarkaana Kenya ay tahay xilligan wadanka ugu weyn ee Geeska Afrika ku yaala dhaqaale ahaan iyo markaasi marka la eego dhinac walbaba. Taasi ayaa noqonaysa markaasi inaan lala tartami karaynin Kenya oo ay Soomaaliya goor horeba isdhiibeyso ayaa lala wadaagay markaasi Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Dadka xogtan la wadaagay ayaa waxa ay inoo sheegeen in keliya lagu yidhi waxa aan codkeenna markaasi ku biirinaynaa ama aan isugu tegaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti oo isagu markaa sharaxan, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa la tilmaamay in uu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika. Isaga ayaa markaasi isugu geenaynaa ayay dowladda Soomaaliya markaasi ay la wadaagtay. Arrinkaasi oo ah markaasi arrin niyad jab weyn ku ah guud ahaanba dumarka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya ku jira. Waana markii labaad oo ay dhacaysa markaasi arrinkan mid la mid ah oo guud ahaan bilo ka hor lagu sameeyey gabarh Soomaaliyeed oo u sharaxnay markaasi baarlamaanka Afrika, oo iyadana sidaasi si la mid ah iyadoo ololo ballaadhan sameysay, wadamo badan martay, guud ahaan markii ay xaaladdu soo dhowaatay loo sheegay markaasi ama lagu wargeliyey in tartanka ay ka hadhayba oo aysan tartamayn, iyadoo iyada aanan markii hore lagu wargelinin, iyadoona hawsheeda ay iska wadatay oo markaasi ay ololaheeda wadatay. Ayaa waxaa loo gudbiyey guddigii qabanayay doorashada markii Soomaaliya loo yeedhay oo la tilmaamay inuu soo saxiixo madaxweynuhu si markaasi arrinku u noqdo mid official ah. Ayay dowladda Soomaaliya booday oo ay tilmaamtayba in guud ahaanba ay tartanka isaga hadhay. Haddaba markii Fawziya loo sheegay ama guud ahaanba lala wadaagay arrinkaasi, waxaa ilaa xoogaalka ee goobtaasi ku sugnaa ay noo sheegeen inay aada u dooday oo ay sheegtay inay shaqo badan soo qabatay, dalal badan ay tagtay, ballanqaadiyo ay haysato, wasaaradda arrimaha dibadda ay meelo badan olole uga samaysay, laakiin waxaasoo dhan waxba kama bedelin go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu musharaxa Jabuuti siinayo markaasi codka Soomaaliya. Arrinkan ayaa u muuqda mid guud ahaan dowladda Soomaaliya muujinaya xaalkeeda iyo halka markaasi ay taagan tahay. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan mar kale ayaa lala barbardhigay musharaxa ay Jabuuti wadato, waxaana la aaminsan yahay inaysan ka liidan haddiiba markaasi aysan meelo badan markaasi soo marin oo aynan ka guuleysan lahaynba marka la eego guud ahaan xaaladda iyo weliba wadamada faraha badan ee codeynaya. Waxaa la isbarbardhigay Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya. Dad badan waxay tilmaameen in Soomaaliya ay codad ka badan Jabuuti heli lahaydba marka la eego xiriirka ay la leedahay Soomaaliya wadamada Afrika iyo Jabuuti xiriirka ay la leedahay ama sida ay uga caansan tahay markaasi ama uga weyn tahay. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, aasaase jaamacadeed, mid warbaahineed iyo weliba haweeney wax badan ka beddeshay nolosha bulsho badan oo danyar ah. Arrimahaasi kala duwan ayay ku ololeyn lahayd oo ay la tegi lahayd markaasi masraxa, waxaana inta badan la filayay in wadamada Afrika ay codka siin lahaayeen. Waxa ay leedahay waayo aragnimo ay guud ahaanba ku geyeyso ama ay ugu qalanto inay kursiga markaasi ay ku fadhiisato, inkasta oo markaas Somaliland ay dan weyn ugu jirto inaanay kursigaasi tegin oo musharaxa ka socda dalka Kenya uu halkaasi ka heli doono. Lama filayo markaasi in Raila Amolo Odinga in tartan markaasi adag uu la geli doono wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo guud ahaan xilkaasi u sharaxan. Labadaasi mas-uul marka la isbarbardhigo, waxaa la tilmaamay inuu meel cad ka heli doono guud ahaanba Raila Amolo Odinga oo ah nin galaangal badan ku leh markaasi qaaradda Afrika. Dhinaca kale haddii aan raacino, Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu shaaciyey in dowladda Kenya ay noqonayso dowlad markaasi uu la noqonayo saaxiibkii ugu dhowaa ee qaaradda Afrika. Haddaba maxay tahay markaasi, maxayse ka dhigan tahay saaxiibkii ugu dhowaa? Waxaa la tilmaamay in dowladda Kenya markaasi ay noqon doonto garabka midig ee wax laga weydiin doono guud ahaanba qaaradda Afrika inta saxaraha ka hooseysa, waxaana halkan ay noqon doontaa waddanka Kenya saldhigga ugu weyn ee markaasi uu yeelanayo Mareykanku oo qaaradda Afrika guud ahaanba uu ku yeelan doono. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si ballaadhan oo meeqaamkeedu aada u sarreeyo lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, iyadoo markaasi uu qaabilay Joe Biden, islamarkaana guud ahaanba caalamada dalka Kenya iyo Mareykanka laga suray gudaha Aqalka Cad. Waxaana uu tilmaamay markaasi Mareykanku in uu la noqonayo markaasi dowladda Kenya saaxiibka markaasi ka midka ah wadamada NATO, sida xiriir uu la leeyahay oo kale inuu ula yeelan doono. Haddaba Geeska Afrika ayaa la tilmaamay ama qaaradda Afrikaba in Kenya ay hormuud u noqon doonto, dhaqaalaheedu kor u kici doono oo ay markaasi haatanba iyadoo ku jirta markaasi wadamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika, haddana in markaasi meeqaamkeedu uu sare usii kici doono, taasina markaasi ay keeni doonto in guud ahaan wadanka Kenya uu noqon doono markaasi mid ka mid a wadamada guud ahaanba qaaradda Afrika farta lagu fiiqo. Waddanka Mareykanku waxa uu tilmaamay in uu sameeyey markaasi guud ahaanba cilmi baadhisyo kala duwan iyo weliba sahan aada u badan, Kenyana ay noqotay markaasi wadankii ku guuleystay inay guud ahaanba ay halkaasi soo gaadho oo arrinkaasi loo xusho. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.